Ugu dambayntiina, magaalada caasimadda ah ee waddanka Hindiya ee New Delhi ayaa dhibaato xoogli ay ka jirtaa, oo baryahanba waxaa laga soo dayrinayay sida aanay u suurtogelaynin in dadku ay neefsadaan. Waxay taasi keentay in iskuulladii la fasaxo, in dadka da'da iyo caruurta la yidhaahdo guryaha ka soo bixina. Jawiga magaaladaasi ayaa wuxuu noqday mid hawadu ay aad iyo aad culays fara badan u leedahay, waxaana 25 goor ay ka daran tahay baa la yidhi hawada magaalada New Delhi xaddiga ay ogol yihiin in hawadu ay qiiq qaadan karayso laanta caafimaadka ugu qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee WHO. Waad qiyaasi karaysaa inta la ogol yahay, 25 goor bay ka xuntay baa la yidhi hawadu. Hawadaasi haddaba waxay ka dhalatay qiiqa faraha badan leh ee warshadaha ay sii daayaan waddanka Hindiya iyo gawaadhida xaddhaafka ah ee magaaladaasi New Delhi jooga. Magaaladaasi waxaa ku nool 25 milyan oo qof. Haddaba tiiba waxay keentay wixii la waayaaba dee iib bay galaane in la yidhaahdo hawadii oxygeenta ahaydee nooloo dhammi u baahnaa ha la iibiyo. Makhaayadaaba loo furtay iminka. Haddaad haddaba arki jirtay caano la leeyahay waa caano lisa ama aan dee badhaxsanayn, iminka waxaa la iibinayaa hawadii oo aan badhaxsanayn. Markaasaa weliba waxaa lagaaga iibinayaa sidaad u jeceshahay inaad u qaadatid, oo hawadii oxygeenta ahayd ba waxaa loo sameeyey dhadhan kala duwan ama in neefta aad qaadanaysaa sida aad u jeceshahay aad u qaadato, oo urta aad jeceshay aad markaa ku qaadato. Sidaa arkaysaan haamahaasay ku jirtaa, midabadooduna way kala duwan tahay. Lacag ilaa $5 haddaba ku dhow, waa halkan halka cilladdu ay ka timide, ayaa waxaa la yidhi 15kii daqiiqaba lagu iibinayaa hawadaasi. Dabadeedna makhaayadaaba loo furtay oo dadku intay fadhiistaan ayaa deedna qaarna sanka loogu xidhayaa sidii dadkii cisbitaallada ku jiray, qaarna haamo yaryar baa loogu shubayaa oo markaa ay afka ka qaadanayaan. Waa arrin cajiib leh, laakiin waxaan u malaynayaa waddanka Hindiya, in kasta oo uu yahay waddanka labaad ee adduunyada ugu dadka badan leh, dhaqaalihiisuna uu aada u soo xoogeysanayo, haddana dee inta goyn karaysa 15kii daqiiqaba inay ku neefsadaan $5, tirada dadka aad iyo aad bay u yar tahay. Wakhtiyada qaar hawadu sidan maaha, laakiin waxaa la ii sheegay wakhtiyada qaar ka mida sanadka ilaa dhowr bilood ayaa hawadu saasoo kale isu xidhaa. Salaamaad, ilaahow aanay gaadhin meel aanu ku nool nahay meel hawada la iibsado. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha magaalada London ee telefishinka Universal. Intaynu dib u kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri iyo asxaabtiisa oo idinla nabadgeliyo.